Khadiija Foodey Nuur, fanaanad qaran, mid ka mid ah xiddigihii ugu saameynta badnaa hobollada qaranka Waaberi. Muddo ka badan 30 sano ayay ku nooshahay magaalada tan Nairobi, iyadoo ka mid ah fanaaniin iyo dad badan oo dalka waxgal u ahaa oo waayuhu ku sababay in dagaaladii sokeeye ee dalka ka qarxay ka baxsadaan, dibadahana maciinbidaan. Waxaan ku booqday hoyga ay ka degan tahay Nairobi. Waxay KNN uga warantay xaaladdeeda nololeed iyo hilowga ay u qabto in mar kale dalkii hooyo ay dib ugu soo laabato.
Ma anaaba tiri kara, ilaa berigii dagaalka dhacay saan u soo galay Nairobi, weli waan joogaa. Marka waa kaasee, fanaaniintii oo dhanna waa kala firdhoomeen, qolaba meelay joogtaa, qolaba meelay joogtaa. Inkastoon iska war hayno, marmar aan isla wada hadalno, laakiin isku meel ma wada joogno. Marka waa kaase, waana salaamayaa kulli fanaaniinta oo qaranka oo dhan, gaar ahaan hobolladii Waa Beri oo aan ka tirsanay. Kulligood waan salaamayaa meel alla meeshay joogaan. Oday Cabdulle, waa salaaman tahay, inkastoon muddo dheer ismoognahay. Insha Allah waddankeenaan ku kulmi doonnaa annagoo nabad qabno, ummaddeenoo isjecel. Taasaan Ilaahay weydiisanaa mar walba. Ilaahay ha naga aqbalo annagoo iswada jecel inaan waddankii ku kulanno, meel alla meeshaan jirno inaan waddankii ku kulanno inta nool oo dhan, insha Allah. Wixii caafimaad, wixii noolna waan wada salaamayaa, wixii dhintayna Allah ha u naxariistaan leeyahay.
Waxa ay ka dalbatay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, in laga warqabo xaaladda fanaaniin xilligan ku xanuunsan gudaha dalka iyo dibadda, iyo weliba kuwii geeriyooday carruurtooda in ilgaara loo yeesho.
Madaxweynaheenna dalka Soomaaliya iyo Abwaan Guure halkaanan ka salaamayaa. Waxaana leeyahay fanaaniintii soo halgantay oo intaas soo shaqaynaysay, qaar badan waaba dhinteen, Allah u naxariistay. Inta nool oo xanuunsan, weliba inta nool oo caadiga maaha, inta xanuunsan waxaan ka baryaa inay fiiro u lahaadaan oo ogaadaan fanaaniintii waaweyneed. Waa aad ba qaar baa xanuunsan, sida Jooqloo kale, sida Gaadaca oo kale, iyo Binti Cumar Gacalo iyadana ku xanuunsan magaaladii Muqdisho. Fanaaniintaas hala daryeelaan dhihi lahaa. Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa fanaaniintaas xanuunsan hala ogaado.
Intii uu socday waraysigeena ayay dib u gocotay fanaanad qaran Khadiija Foodey Nuur mid ka mid ah heesihii dhaxalgalka noqday ee ay sida weyn u wada yaqaanaan xilligan jiilkii hore iyo jiilka maanta ee ay horay ugu luuqaysay bariisimaadkii.
Hurdaa kama bogto, barkin baan ku tiirshaa, bogayo caloose, beerkaanu seexdaa, barbarada ma qabanahaye, anigoo burburayo dhinacyadu i baraareen, waagu i beriye, bogti jacaylkiyo wuxuu ibaaday, bogti jacaylkiyo wuxuu ibaaday ayaaniga abayne.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.